Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV Risaala. Qodobada waxaa ugu dooron madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray magaalada Muqdisho xili la filayo in dhowaan uu furmo shirka gogosha wadatashiga qaran oo ay ku baaqday dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay degmada Jamaame lagu dilay markaasi xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo amar degdeg ah ku bixiyey in kaarka caafimaadka dowladda laga dhigo lacag la-aan. Soomaaliya oo mar kale kaalinta ugu hooseysa ka gashay liiska musuqmaasuqa dunida. Akhbaaraadka dibadda caawarkeena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu ku hanjabay inuu gebi ahaanba xiri doono bundada isku xirta Mareykanka, Washington ilaa Canada. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo markaasi ay baxayso Talaado, Arbaca ay soo galaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha February ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu dooran. Warka caawa waxaa aqrinayani waa Xamdi Xasan Axmed. Aan ku bilaabo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xilli la filayo inuu si toos ah u furmo shirkii gogasha wadatashiga qaran oo ay ku baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta galabnimada waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo markaasi diyaaradii ugu dambeeyay oo sida madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee soo cagadhigatay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi uu kasoo horeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo galbiyey galabta hoyga ay magaalada Muqdisho ka degayaan, iyadoo la filayo in markaasi uu qabsoomo shirkii gogasha wadatashiga qaran oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku baaqday. Shirka ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha dastuurka ee wax ka beddelka iyo doorashooyinka markaasi muranka badan uu ka taagan yahay, iyadoo markaasi muddo xileedka dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid gabangaba ah oo gabaabsi ah. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa markaasi la filayay in shirkan gogasha wadatashiga qaran oo dib u dhac ku yimid, lana filayo 1-dii February inuu qabsoomo, markaasi muran ka yimid ilaalada madaxweynayaasha hawadana looga celiyey diyaarado sida markaasi ciidamada maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sabab u noqday in shirkan dib u dhac uu ku yimaado, walow markii dambe dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaasi looga adkaaday oo loo markaasi ogolaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ilaalada ay rabaan kala soo degaan magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi la arkayay galabta in ku dhowaad diyaarado 5 gaaraya oo sida ciidamo markaasi hubeysan hub badanna wata ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo si toos ah markaasi ammaanka ula wareegayay ilaalana u ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa la filayaa in markaasi sida wararka qaar sheegayaan inuu ka qabsoomo xeyndaabka Xalane, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii dambe ku adkeysanaysay in shirka uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa u muuqda markaasi kuwo ku gacan seeray, gebi ahaanba iska diidan in Villa Soomaaliya shirkan uu ka dhaco. Waxa ayna markaasi muuqataa in isbedel siyaasadeed dalka uu galayo, waxaana la filayaa in shirkan uu noqdo mid markaasi laysku fahmo si loo jiheeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ka dhacay Jamaame.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay Jamaame. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegatay in ciidamada gaarka ah ee Danab oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuna kaashanayana ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay dileen 14 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysnaa oo ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyay laguna beegsaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijinaya in intuu socday howlgalka la dilay 14 dhagarqabe oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka mid kalena la dhaawacay, iyadoo xubno kale oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka carareen goobta dagaalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa adkeeyay inay ka go'an tahay sii wadida dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si looga ciribtiro markaasi deegaanada Soomaaliyeed. Waxayna wasaaraddu sheegtay in ururka Al-Shabaab ay khatar markaasi ku yihiin shacabka, loona baahan yahay in la xaqiijiyo nabadda iyo xasilooni waarta oo dalka markaasi ka hirgasha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in markaasi kaarka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya lacag la-aan laga dhigo. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji ayaa markaasi isbitaalada ku wargeliyey in si deg deg ah loo fuliyo amarka ra-iisul wasaaraha, wax lacagna aan lagu xirin kaarka caafimaadka.
Maanta waxaan soo booqannay, kormeerna aan ku imaadnay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee kuleedaha airportka. Waxaan rabaa in halkan aan ka soo saarno, annagoo wakiil ka ah xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, amaro ku aadan u dhimrinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ka safray airportka iyo sidoo kale maaragtay ilaalinta shuruucda iyo maaragtay international health regulationska ama shuruucda caalamiga ah ee u taallo dadka safraya. Sida aan ognahay, waxaa jira waddamo badan oo adduunka ka mid ah oo ay waajib tahay in tallaalka yellow fever vaccineka in la qaato, in ay waajib tahay waddamo badan oo adduunka ka mid ah. Buug caddaynaya maaragtay tallaalkaas qofka inuu qaatayna inuu qofka wato oo valid ah oo shaqaynaya muddo 10 sano ah. Soomaaliya 20kii muddadii burburka uu jiray waxaa lagu safri jiray buugo cabdilashideeye ah oo qofkii asagoo aan la tallaalin uu qaadan jiray. Dowladnimadeenna markastay sii xoogaysanayso, waxaa loo baahan yahay inaan ilaalinno shuruucda, aanna xoojinno nidaamka adduunka u yaalla. Sidaa darteed waxaa waajib ah dalalkaasi waajibka ay tahay tallaalka in la qaato, dadka u safraya inay qaataan tallaalka iyo buugga waa waajib. Laakiin waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno muwaadiniintan, aan u sheegno, tallaalka waxaa laga soo qaadanayaa isbitaallada. Warqad caddaynaysa isbitaalka tallaal in laga soo qaatay ayaa lala imaanayaa xafiiska wasaaradda caafimaadka. Buuggana qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkan caddaynaynaa, aana adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airportka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta u safraya waddamada ay waajibka tahay tallaalkaas in la qaato, isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka tallaalka ka soo qaata, warqad caddayn ahna la imaada xafiiska wasaaradda caafimaadka airportka. Buugga waxaad ku helaysaan si lacag la'aan ah. Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona report gareeya. Amaradaasi waxaan halkan ka bixinaya anigoo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, wakiilna uga ah xukuumadda dan qaran iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan caddayno xukuumad dan qaran ayadoo u turayso shacabka Soomaaliyeed, lacago badan oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed ama airportka lagu qaadaya ama dekadda lagu qaadaya ayay hore u joojisay. Warbixintan haddana soo gaartayna waa waajib in xukuumadda ay ka falceliso, ummaddana ay maarata u dhimriso una caddayso in aysan bannaaneen wax lacag ah in airportka lagu qaado. Buuggana waa inay ku helaan si lacag la'aan ah. Keliya waxaa laga raba muwaadinka waxaa waaye inuu isa soo tallaalo, xarumaha caafimaadka isbitaallada tallaalka yaallaanna uu iska soo tallaalo, warqad caddayna inuu tallaalan yahayna uu la imaado. Intaas waa muwaadinka waxa laga raba keliya. Aada umahadsantiin.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Waxaana ay Xamdi Xasan, nabadgelyo.